Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa socdaal ku tegay deegaanka Dalsan ee gobolka Galgaduud, sida uu warkaasi noogu soo diray waryahayaga Cabdirasaaq Cali Deele.
Wafdi uu hogaaminaya madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir Cali Xasan oo habeenadii u dambeysay ku sugnaa magaalada Caabudwaaq ayaa gaaray magaalada Dalsan ee waqooyiga gobolka Galgaduud, waxaana ku weelinayay socdaalkiisa wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamul goboleedka Galmudug State. Mas-uuliyiinta maamulka degmada Dalsan iyo ee qaybaha kala duwan ee bulshada si diiran u soo dhoweeyey wafdigaanu horkacayay madaxa xukuumadda Galmudug.
Waan beeri doonnaa geedkii nabadda, waa la guddoonsan doonaa waxaa mudankeeda. Geedkaasuna waxau noqon doonaa geedkii hadda mustaqbalka haddii Alla aan harsan doono, haddii Alla ogow. Hadda mid ka fiican ba leedahay hogaaminta dalkana waa lahaan jirna, ogaada taas.
Waxaa farxad noo ah maanta Dalsan inaannu si dhammaan ah gobolka waqooyiga Galgaduud dadweynaheedii iyo degmooyinkeedii dhammaan halkaan inay ku kulmeen. Farxad weyn bay noo tahay ayadoo nabad ah dib u heshiisiintaasi naacawdii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin ciida, waa maalin nabadeed. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baa qiiradayda u kacsan tahay. Maxaan ku dhahay, ta maanta iyadoo ay marka koowaad ay nabaddii Caabudwaaq daafurkeedii tahay oo xafladdan ay ahayd xafladdii daafurka nabadda ee Dalsan aan ku qabanay, oo beesha Dalsan ay martigelisay xafladdii daafurka nabadda degmada Caabudwaaq ay martigelisay.
Gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Xayir iyo madaxa xukuumadda Galmudug State Sheekh Maxamed Shaakir Xasan Cali ayaa ugu mahad celiyey bulshada magaalada Dalsan siday u soo dhoweeyeen.
Dhamaystireed oo shaqa ayaa laga qabtay oo ay ka qabteen guddiga xasilinta iyo golihii guurtiga iyo maamulkii oo iskaashanaya. Halkan hadda dhabad iyo jihadan ayaa waxaa ka jira problem ka miisaan culus runtii kii annaga dhexdeennada ka jiray oo khatartiisa iyo culayskiisa leh. Waxaan codsanayaa guddiga xasilinta, madaxa xukuumadda, golaha guurtiga ee dhammaanteen inaan arrintaa ka qayb qaadanno oo iyadan aan xasilooni waddada ku soo dabaallo.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin qiimo weyn noogu fadhiya, waa maalin muwaafaqo iyo midnimo ay dhacday, waa maalin aan ku faraxsannahay haddii aan nahay maamulkii Galmudug, madaxdii iga sarraysay iyo kuwa uga hoose iga hooseeya, dhammaanteen aan ku faraxsannahay maanta nabadgelyada dhacday, maamuuska dhacay, martigelinta dhacday si la yaab leh oo cadowguna uu ka naxayo.
Inay isqabsato halkaan iyo ilaa Cadaada iyo dhulka oo laamiga lasoo marsiyaan rajaynayna haddii Alla.
Waxaana ku tallaalnay geedkii nabadda, insha Allahu alkariim. Waxaana rajaynaynaa Soomaaliya oo dhan inuu kala gaaro. Waxa waaye maalin aad u weyn waaye. Marka maalintaa sharafta leh iyo akhayaarta sharafta leh, maamulka sharafta leh, dhammaantood waxaan leenahay maanta hawsha aad gudateen waa hawl weyn, waana mahadsantihin.
Cabdirasaaq Deele, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Dalsan.